Ilmo mataa, gabdho mataane ah waa la yidhi, xaa ka jiro mase been waa? Asoo gacanta u wado sii socdaa er adeer waa sax, waa gabdho mataane ah. Waa ka soo naqsay gacantiisa.
Odagaas yaa waaye?
Waa wiilka aabihiis.
Wiilkaas yaa waaye? Aa, ninkaaga aabihiis.
Ee gacanta uu ka naqay marka ilmihii gacanta uu saari rabo uu ka laabtay oo yiri hadday gabdho yihiin qof ma jeclo, gacan saari ma, waa ka jeesay marka duqu waa ka naqay.
Hadalkaas ku laabo, qalad waaye, no.
Ilmihii aan dhala, ma fahanta, mataanaha ahay.
Haye, soddonkaa.
Markaan dhala aabihii waxuu soo maqlay guryahan ku dhala ana umulso oo xaafadeeda ay dhalisay, wuxuu soo maqlay inaan ilmo dhala mataane ah.
Haye.
Warkii uu soo maqlay, warka asoo u maleeya been oo yimid oo isdhahayo waxa wiilal waayo.
Qolka stiikarka nooga daaya. Qolka stiikarka nooga daaya. Haye.
Wiilal waa camale ama hubso is yiri waxaa meena gabdhaheen.
Haye.
Wixina waa gabdho, ma ogtahay?
Dee ku ogaad marka inuu asaga us dhahay gabdhii wiilal inuu ku fikirisay, adiga ku ogaad qalbigiisa ma ogtahay?
Ee warkii uu soo maqlay ee ma wiil gabadha waa dhasha ma la dhahaayo?
Haye.
Iyo gabaree dhasha ma run miyaa mase beenoo iidu yimid? Su'aal aniga inoo weydiiyo oo ilmihiina oo u socdo oo sariira saarihiina waa u socdaa ma aho?
Haye.
Markoo gacantii la aastowna intoona taabanaa ir adeer waa run, waa gabdho, waa laduu soo sheegay. Markaasoo inoo gacanta soo laaqsaday oo yidhi wiilal maxay u ahaa waayan, gabdho lama jeclay, wuu ka laabtay marka.
Sabab ma weydiisay marka?
Ee gabdho lama jeclo, micnaha gabdho ma jeclin annada.
Lama jecla mase lama annaga ma jeclin?
Micnaha annada ma jeclin, saasoo ka wadaa, mafahmow sidoo?
Ayagoo ah.
Ayada micnaha soo asada micnaha cidda dhaqankooda uyuka dhaqankooda markaas.
Haye.
Ee woo laabay, woo fadhiistay, ilmihii oo ka naqda ma taaban, gacantiisa oo ka ilaashta waa ka naqsay, woo fadhiistay. Adeer xaa iri gabdhaha iyo wiilasha ma anadaa bixina mase ilaaha baxsho?
Haye.
Ilaaha baxsho iri. Markaasaa iri waa dambaawdo, ilaahay u naqaa iri.
Haye.
Ilaa amarkiisa naga how ninka calaf kala isku sii yeelana, aan nimaan guursada waa soo kala tagna, ninka waa isku laabana.
Sababta ugu soo laabta nooga sheekay marka.
Qoraal ilaahay ilaa ilmo kala dhalaa.
Meeshaan ku dhimanaysa Qoraal ilaahay. Fiiri, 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 fiiri. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Horta Ilaahay wax walba asagaa qoray, waa sax, laakiin sabab buu ilaahay u yeelay.
Wacalaykum salaam.
Sababta ugu soo laabatay keliya nooga sheekay.
Kolleyta walaalow sabab jirta ma lehe, adig qoraal ilaahay iyo inaan
Sababta rabnaa, sababta rabnaa, sababta rabnaa.
Waa isbedelaahoo bilwada waa joojihaa, macnaha afladaada dambana ku afladaadee ma.
No, no, no.
Kolleyto.
No, sababta waxaa kusoo dhacda ma leh daqli, ma leh nolol, ma leh qurux, ma leh aflagaada kuu dheer oo af macaan kuma haysatid. Sabab kugu soo celisay ma jacayl aad jeceshahay oo nin shaxshax ahoo sariirta kugu cajiimo mu ah? Adiga sababaan rabaa aniga.
Waxaasoo dhan marka laga gudbo horta wax walba
Marka gudba waxaa ka gudbaa ma jirto. Aan runta daahan ka qaadaa. Sababta aad ninka dhibaatada maanta ka sheeganaysa kugu kaliftay inaad kusoo laabato ii sheeg.
Walaalow meesha waxaa qornaay ma aho.
Ma jecleed qoraalka ilaahay xagga dhig, sababtaadaan raba adiga waxa kugu kaliftay bis nooga sheekay.
Koleyta sababka un koleyta ninka ani maskax waa isaar waana ku laabta, ilaahaana qore.
Maskaxda ku saartay u taallay.
Inuu balwadda joojihaayo oo micnaha afladaadadina uu joojihaayo.
Maskaxduu ku saarada, ana maskax ku saaraya ninka nin fiican waayo ku laabo mogasho tuga anaa hadda motor ku saaraya oo weyne. Hadduu maskax ku saara, anaa hadda maskax ku saaraya, ma ku noqonay ninka?
Waa sii aqliyaystay oo waa sii aqliyaystay.
Bay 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 Bay, adiga fiiri, derbiye qabsadka tirada badan jooji. Maskaxdii bisaa taagan.
Xiista jalawalaqdii.
Maskaxuu ku saaray maskaxdii iyo jalaq walaqdii hore ninkii kaawada jibi jiro adkaayo birta ahaa ay ku dibri jiraan kugu celinahay, ma ogoshahay?
Koleyta waxaas waa lada fiican yahay.
Ani waa iga diidi maano, ani waa iga diidi maano. Okay, asaga maxaa uga diidi weysay?
Oo sidee ah micnaha asada ilmaha war waa inaa ilmo kala dhalo qornaa qorna ilmo kala sii dhalaa.
Aniga qoraal Qoraal ma halayne, aniga sabab aan rabaa ninka aa ugu laabatay caddayso. Waa jeclaa, macaankiisaa ka maarmi waaye ninka, waa meelo badan oo lagu qaato uu leeyahay sabab.
Horta naagaha Soomaalida
Qoraalkaa wax jira maaha, qoraal been waaye, wax ii sheeganay.
Nin yahow wixii horta calafay ahaayeen, ada hadda waa ka maarmaa, laakiin calafay wax walba ahaayeen.
Markaas ma ka maarmin miya? Markaas ma ka maarmin miya?
Ya.
Haddaa is adkayso waa is adkay karaa mugtaani. Markaas ma ka maarmin miya?
Wallaahi koleyta waa un ilays fahma naqsiga taasay ku imaatay.
No, naag wax duuduugaysaa tahay, libtana waa diidaysaa inaad dhibto. Ogolow libta. Adduunka qof inuu qof wax ka sheegan rabo asaga laakiin
Matoor saar, matoorka ninka saara, matoorka saara.
Yeeli mayse, waa diiday. Fiiri adduunka, fiiri, qof rabo inuu qofka wax ka sheego libintiisana inuu xaqiro rabo, xaqiradan necebaanay.
Xaqiraadda waxay ku imaahay asada soo yeelo waa xaqiraadda.
Sababta adiga fiiri, sababta aa markii hore ugu laabatay iga sheekay, tan dambe xaqira dad adiga ku taala waxba igama quseen ani sababta waa
Aboowa fiiri maslaxow.
Ha.
Ninka haddii isfahano oo wixii waa joojiyaa.
Isfahanka maxaa isku fahanteen?
Maxaa ku fiiri, shalay markuu ku furay fur ma dhino?
Waa ere.
Markaa kusoo noqonaysa, sababtaa ugu noqotay jalaqwalaqdiisa maa macayd? Ninka ma sokor isku kaa marmariyey? Ninka ma xoolo ku siiyey? Ninka ma gurigii dharkii alaabtuu kaa bedelay? Ninka ma waa ma candho gooniyo u yeesh? Sababaan rabaa bes, sabab ii sheeg ayadoon tii rabbi aadan ila aadin.
Shay oo ida bedela ma laha taa.
Okay, maxaa ku dooratay ood ugu laabatay ninka?
Silaca iyo rafaad kale kula laabtay, ma fahanta?
Silaca maxaa ku dooratay?
Koleyta inay qoraal aheeda aniga hadda umaleeyahay.
Qoraalka Ilaahay xagga noo dhiga. Adiga markaad raacaysay waxa aad markaas aas tiri, "Alla Ilaahay, waxaana mudan inaad ninkaa ugu leebatid," noo sheeg. Maanta kawankaa saaran tahay.
Haddaaba kuu sheedaaba ninaan guursado, ma ogtahay, markaa asada aan kala tagno.
Mid ka xunaa soo aragta miya?
Markaan guursaday xagga ilmaha, ninyahow, ilmihii nin kale waxaa isiri dhalin fahmi maa ilaa qofti ninkii aniga asigu isfahmi weyne.
Katarina, welcome back. Haye.
Ninka haddaa isfahmi wey, ninka ilmaan leedahay, micnaha meelaan ku dejisaa hoo yiri, anadana meel dejis ma rabo, ilmaan lahaa yiri, ma fahanti?
Haye.
Oo ilmahana ninkii dhala ma sii karo.
Adi marka meel dejis nin meel ku dejinaya diidos, adi luuq luuq inaad ku qaato waxaa u talagashay.
Oo ilmaha micnaha marka ilmihii inaan dhiibo maan samayn karaa? Waxaa dhash ma la dhiibi karaa?
Asaga macnaha adaa meel ku geysanayo kuri, ilmahaaga meel geyso ma ku yidhi?
Maha, ilmaha ma rabiyo yiri ninka, oo anaga markaas ilmahayda way badnaayeen, mana xamili karinba ninka.
Waa meesha Abgaal oo ka dhihi jiray kudka gur, qanjo u gur. Ha, aad iyo aad, sax.
Marka saasaa dhacda, ma fahanti?
Ninkaas Ilaahay macnaha wax makaa siiyey?
Maya, ninka markooba ilmihii aan arkay inuu ninka ilmihiiba rabinbo, anigana go'aanaan gaarabo.
Inuu ul ku dhex dhigay ahayd ninkaas oo hal xab uu kaaga tago, ilmaha ku dhex darsado.
Waxaas lama samayninba oo micnaha waa
Ilmaha kaawada maarata, ilmaha kaawada qaybta hore part one iyo part two inuu u bixiyay ahayd, sababtoo ah ninkan waa ku noqonaysaa mogta. Maxlala u guursatay ninkaas, maxlala u guursatay inuu part one iyo part two kaaga dhigay ahayd, wallaahi billahi.
Taas Ilaahayna waa ogyahay, anna waa oga.
Sababtan ku sheegaa.
Ninka inaa dhaqdaan barabalaak waa ii naqa weyse.
Asna yow ahaa?
Abgaal loo ahaa isna.
Aduma Abgaal ka dhex deganayd?
He, Abgaal leeb soo dhex weynaadaan, Abgaal dhexdiisa leeba joodaa, ma oho.
Xaafadda xaafadee waaye?
Ani Yaaqshiidaan ku dhashay.
Reeyaaq shidaa ahayd, okay. Kana ka baxday, kan kalaa gashay.
Laakiin marka dambe
Kan kalena kaawada ma ka shaqaynaya isagana?
Maya.
Waxuu ahay, wuxuu ka shaqayn jiray?
Kan kale wiil askari markaas inuu naqdi rabo ahay, laakiin aniga wuxuu igu sheekeeyay inuu askari yahay, laakiin markaasaaba la xareey rabo. Marka dambe markaan isguursano u yiri haddaa la xareey rabaa.
Habrahan kaniisadaha hoos fadhiyo oo gabadha caayda kadaa dhahooyo, gabadha yaa caaya, naa ka bax meesha. Habar waalan aad tahay oo isla sheekaysata habeenii maalin. Ilmaha xaarka kaa cunaayo guriga ku dhex joogo, anoo ku aqaanahay. Ilmaha xaarka kaa cunaayo xaarka ka cesho iyo sagaalada kaa qaadan, kaniisadii iyo kaniisadu dhashay. Hay, ila hadal, dhegeyso. Ha, naag baa idbinaye. Ani kufaarta taa waa cadaaba mogta. Okay, su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, marka ninkaas aniga waxaan rabay inuu haddana hal xabo dhextaal inuu ku samaysto. Weligaa ma iloobi lahayn.
Laakiin ma qornay.
Sababta taqaanaa ninka kaawada ninka Kaawada part one meeqa markaas u haysay? Intaas furan kor meeqa u haysay?
Waxaa u haayay asada markaas shanaa u haayay, laakiin ka horaa ilmo dhalaana.
Asaga markaas meeqa u haysay?
Shanaa u haayay.
Markii lagu furaayay?
Haa, laakiin ilmo kale hore u dhalaa, ilmo kale hore u dhalaa.
Oo ninka ma ninaa kaaga horreeyey? Ninkan hadda ka dacwoonaysa, ninkan kaaga horreeyey?
Haa, nin ila dhinto asaay u qaada iiga horreeyey.
Meeqa ka dhalay?
Haa, nin ila dhintay oo asaay ah u qaada iiga horreysay, ma fahamtay?
Ee naag soo jabtaa tahay marka asayda soo qaaday, maasha Allah. Dhegeyso, meeqa cunuga ninkaas soo dhasha isagana?
Saddex.
Barnaamijku waa isbedelay. Okay, aniga hadda waxaa igaga dhigaysay markii madax lagaa salaaxayo, ninkan kaawada ka shaqeeyo intuu adiga ku guursanin ka hor saddex cunug ayaa ilmihiisa ku dhex jiro oo kula korinaya, soo ma?
Maya, hooyadayaa Laba haysata.
Haystay? Hal ka mid aa haysatay?
Laba hooyaa haysata.
Hal ka mid aa haysatay?
Mid kamid ay haysta aniga.
Saddexaad ninkaas usoo dhashay yoo ahay, kaasna Abgaal mu ahay?
Haa, Waceesloo ahay.
Ee adiga qabiilka maxaa u bedeli weysaa, baayo?
Haddaan bedeli rabaa hadda.
Dir ka baxay dee, Abgaal gal.
Maya, hadda waa bedelaa.
Okay, saddexaa usoo dhashay kaas Abgaal Wacaysle ah. Waa soo baxday kii Cabdulla Galmaxa u timid, wuxuu kaa dhalay meeqo? Shanow. Furiinkii hore shanuu kaa dhalay.
Todoba.
Sug, furiinkii hore shanuu kaa dhalay.
Kabacdi laba kaloo ida dhalay.
Sug, sug, furiinka hore shan uu kaa dhalay, ilaa saddex hore u haystay, adoo toddoba cunug haysto aan nin kaloo Abgaal asagana guursatay.
Sideedda.
Adoo sideed haystaa mid kale guursatay.
Anoo sideed haysto.
Waa lagu soo fura haddana.
Haa.
Kii marka shanta kaa dhalaa ku noqotay, lixda kaa dhalay.
Sax.
Sanka faraha kala baxday markaas meelaysina naga jeeso. Okay, dhegayso marka bayo, isku darka ilmaha haysta meeqa waa hadda? Meeqa haysta? Meeqa canug haysta?
10.
Way aragaa taa marka 10 cunug haystaa. 10kaas saddexda ugu horeyso Abgaal Waceyslo waaye, sax?
Sax.
Cabdulla Galmax meeqa u haysaa?
7.
Meeqana soo guursatay?
Anaa?
Ha.
Waxaan soo guursaday laba iyo laba, afar, shan.
Marka aniga ninka Waceeslaa ii sheegtay iyo ninka Cabdulla Galmaax
iyo kii dhexda ku jira.
Iyo kii dhexda ku jira oo igaarsiintiyaa lahaa, igaarsiyaa lahaa.
Lama yidhaahdee calaa micnaha asaa xumaadeen.
Ma xumaan, ilmahan kori waayey, tirada badan tabaro ku waayey.
Allah Allah barakeeyo.
Haye. Su'aalaan ku weydiinaa, runtaa fiican mugta adaa ka fiiri, ninkaan naagu guursada mugta, culaysaa ku taba socda, waddankana shaqa ma taallo, ninkan askarigu noqon rabaa tiri.
Sax.
Meel ninkii meel nin gurigiisii meel ninkii lahaayba awoodi waayo, waa isku dayey, isku ka xaaqay, ma fahamtay? Inaad qaladaan laga yaaba, xataa adiga u sheegin inaad shan cunug, sideed cunugna haysto umaada sheegin.
Maba.
Baanaa u sheegtay.
Maba qarshe, maba qarshe.
Ama kugu fahmi abayo.
Ma walaa ma qarsho, ilmeyda ma qarshaana. Hadda ninkaas shukaansaa waa u sheeda ana. Waxaa qaryaha Ilaahay ma qarin be.
Okay, maanta saldhigga maa tagtay?
Saldhig maya, saldhig qarash oo rabaa, saldhig ma aasa karaa walaalo, qarash oo rabaa.
Qof aa luuqa igu soo qora maanta saldhigga tagtaa la yidhi, saldhigga.
Waa beelooshin, Ilaahay ma yaqaanin. Saldhig qarash oo rabaa, mana aasana.
Okay, meel maci ii maraysaa, fiiriya. Saddex nin wa kii la qayaanay oo sideedda cunug inaa dhasha aan isagoon ka warqabin kugu xaaqmay oo Ilaahay markuu yaabay ma awoodi karo ilmo ninkii dhalay awoodi waaya arrin kale u guursatay, ma fahantay? Taas xagga iska dhig, iyo kii Wacaysle iyo kii Cabdulla Galmaax, saddexdaas labadan kale intay ka timid baay?
Waa ka warqabiye.
Labadan kale intay ka timid?
Labadan anoo yaraan guursada, ma fahanto? Halna waa kasoo carara, waa layda furay, midka kalena inaan guursadaa sida haddana ana iskaala furo anoona wax u dhalin.
Ee hadda Hadda markii hore waxaan u haystay kowda ugu horeyso ninka Cabdulla Galmaax, maadaama ilmo badan u haysid, kii kuugu bilaabaan u haystay.
Laakiin xilligaa garaay ahayd.
Labo waxaa soo booday mid kaloo Wacayslo, asaayaba soo qaadayba, asaayada isir alla leeyahay sakiirnima lagu guursada, haddana waa soo boodo, laba kale iga sii horeysaa tiri. Haddii sanad kugu horreeya aa guursato, sanad ku ahaa meeqa jir ahayd markii lagu guursanayo?
10.
12 sano maa jirta?
14.
14 jir aa ku bilowda cayaarta.
Saa u ahaa, 14 meelahaas, 13 meelahaas ku guursaday.
Yasir Allah, shaashada garaaca guys. Tan aniga waa
Waa haysatee 14 ama 15 aad ku guursatay.
Waa iga babadistan. 14 jir aa ku bilowda guur, shan ninaana soo guursatay, haddana meeqa carruur haystaa?
10.
Ela maslaxa ma weydiisay?
Laba nin, laba nin le u dhala laakiin ya.
12 jir 14 jir ku tiri ya.
Laba nin le u dhala laakiin ilmo.
Meeqay jirtaa?
Laba ninaa kula heshay, kii dhintay iyo midkaan Cabdulla Galmaaxaa kula helay.
Haa.
Kuwii kalena derbi waaye, derbi waaye, waxaa kala tagteen eber eber.
Waa u naqa weyse, Ilaahay uma qoran.
Waa la gafeen. Haa, haye, marka waxaan kaa rabaa 10kaaga cunug hadda yaa haya?
Walaalow, horta marka hore ilmihii horta waa ida dayacan yihiin, ma fahamti? Shalay hooyaa ii haysa, hooyada waa ida jabtay Nairobi.
Ada hadda meeqa sanaa jirtaa? Wejigaagaan fiirin, ada meeqa sanaa jirtaa?
Madii Abgaalay qaybisa.
Iiso. Hadda hal calanay wada tahay.
35.
Hal maalida ugu jirto. Shanta nin ee kusoo guursa Abgaal may ahaayeen? Runta sheeg.
Kulli Abgaal waa, nin kale ma guursan wili, haddaa rabaa.
Kor nooga soo bilow, Abgaal kugu horreeyay qabiilka waaye?
Waxuu ahaay Galmaax loo ahaay.
Galmaxyuu ka ahay?
Mataan.
Heer Matanaa ka soo baday. Yaa ku xijisay?
Celi Cumar.
Weli waxaa ku jirtaa ayaga ayaa ku jirtaa haye Galmaaxi. Haye, kan saddexaadna?
Waceesla ma aheeno Cali Gaaf.
Haye, kan afraadna?
Ee kii kale Galmaax ma soo gelino isna Cabdul Galmaax.
Haye, kan shanaadna?
Kii dhexda, kii dhexda.
Kii dhexda, haa.
Taransiyo badan ay bartay.
Sug, sug, abay, abay, sug, waxay boobinay waxba socdeen.
Warsangeli.
Okay.
Warsangeli oo ahaa Warsangeli.
Adiga qabiilkaagana Dir waa miyaa?
Haa. Aan Abgaal ku dhex juraabo walaalow, Dir ma
Diryaa ka tahay. Iska daa Abgaale, Diryaa ka taaday.
Dir suraa ka ah.
Ah, Surre, gabar surraa tahay. Okay, adiga 35 sanaa jira ma ay tiri masanaa umalaya?
Sax.
Curudkaada meeqa jir waaye?
16.
16. Adna meeqa sana lagugu guursaday? Sug.
Ee 14 jir markaan guurka bilaabayo, 14, ada 13 waa ka baxa, 14 meelahaas ah.
Isbitaal maa lagugu dhala masageed hoostiisa?
Wallahi ma helaa idu dhal, war uma haayo, taasaana war u haynin.
Seed ugu haynin?
Hee, anu meeshaan ku dhalaa odaa, ma helaa idu dhal, maba weydiinba hooyaday.
Ani waa ogahay hooyada, waa ii sheegtay, ayadoo weydiina ii sheegtay isbitaal Banaadir aan ku dhashaanay. Ani xagge ku dhalatay?
Maba weydiinba abo, maba weydiin daacad.
Hooyada ayay tahay, hooyada ayay tahay qabiilkeeda?
Hooyaday Abgaal waana.
Yay ka tahay?
Harta Abgaal.
Ya.
Harta Abgaal.
Katriin, mi maqle?
La iska tah.
Maqlaya.
Waxaa lagu yiri Suraya ka tahay dhee comedy.
Qof meesha ku dhashtay baa noqon da'diisana soo u yaqaan. Midda kale ba 35 iyo shan nin iyo 10 cunug isku qalmo, aqliba aqliga ma gelaayo.
Sanadka ma saxsana, sanadka ma saxsana. Hadda inta idinka aamusnaa calculator aan qaatay, gabadhan 43 sana jirtaa.
Taas adaa wadatee.
Haddaan wato naag naag
10 jir igu weynay runta maslaxo.
Abaay, sug, waxaas yaa lagu sheegin. 16 jir ku tiri, 16 jir. Sug abaay.
Maye, 16 jir.
Waa kugu weyn.
Haa, sax waa sax, cunuga maaho.
13 jir ilmaheeda uguma weyna.
Naag fiiri, gabar aanan maanta 35 sano sheeganaysa, caddaama ku raaca xataa, haddana meeshay ku dhalatay aqoonin, da'deedana ma taqaano. Qabso.
Fiiri maslaxow.
Ah. Aadaanka sug, aadaanka sug, aadaanka sug, aadaanka sug. Muudaan ku saaraya, muudaan saaraya.
Sheeko.
Micnada la iisoo diray maanta.
15, 15 iyo wixii ka badan ay bilowdaan.
Okay, haddaba fiiriya mid ayda iraahdo. Hal mar idinka qosolsiinaya.
Naagahan Soomaaliyeed oo dhan waxay iska jecel yihiin inay dhahaan 14, 13 aan ku guursaday.
Sharays.
Way iska jecel yihiin.
Habar yar, mid aydin dhaho.
Xaa ku yaal naag toban iyo saddex sano jirta?
Gabadhan waxaa leedahay
Xaa ku yaal, xaa ku yaal? Maba cadiimaysan, xaa ku yaal naag 13 sano jirto? Ba'a.
Gabadhan ma waxay leedihiin aniga wiilkaygay ka weyn tahay 9 sano?
Ha.
Qofka ani iiga weyn.
Ha.
Hadal taas horta micno u yeela.
Fariida Ilaahan ku dhaarta, weyni iska deeyey, xataa adiga xataa kula fac maahan.
Haye. Marka ma wiilkaygay 9 sano ka weyn?
Xoogaa waay.
Ha.
Hadda Fariida camera haday kuu furato, wiilkeedana 20 iyo wuxuu jiraa wax la jiro.
Haye, allahuma baarik, maasha Allah.
Ka sheekay.
Maskhaldayna.
Ka sheekay, maxaa isku dhedhelina?
Duruufu dadku bedelaa, laakiin dhafoorka maxaa la yidhaha, dhalin
Soomaaliga Dhalin
Daruufaha waa Daruufaha abo, daruufaha waa iyo intay
dhafoorka ku taala. Xaaraanay ka tahay hodanay, duruuf ah.
Martay dee, waxay soo martay jaamacado badan ay soo martay, taasna ku dara.
No, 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 gabadha midda maya duruufa xataa haddaan kuu raacno, fiiri, 15 guurkeeda ka bilow, 10 cunug iyo 16 iyo shan nin macquulba xitaa ma gelayse. Gabadha meeqa isbeesa u dhexeyso?
Fiiri, 10 cunug, 10 cunug waa inay u dhexaysaa 10 sano ugu yaraan.
Haa, haye. Aqliga ma gelaysa xitaa.
10 maya. Maya.
Waxay sheegaysaa
Waa inay 20 sano. Fiiri, 10 cunug 20 sano waa inay udhexaysaa ugu yaraan. Wallahi 20 sano waa inay udhexaysaa. Cunug kasta cunug kale waa inuu sanad udhexeeyaa. Labada cunug 3 sano ay noqonayaan. Saddex iyo saddex lix, lix iyo lix.
2 sano ilmaha u dhexeeya.
Maalintaadi sanad sanad hataa laba laba sano dheh. Marka gabadhan 20 sano ilmaha ka qaatay, ayada sida ay sheegayso sax ma ahan. Ayada ugu yaraan waa inay 18, 20 inay jirto waay.
Iyo Gabdhaha la bixiyo aa 15, 14 lagu bixiya naag, laakiin iyada qooqday oo nin raadsatay 15 gabar wax ku dareentaa wixii ka bilowmo 15.
Oo weliba 15 cabsiyaa ku jirto, cabsiyaa ku 15 xitaa cabsiyaa ku jirto, 18 sano.
Markay 13da gabdhuhu yihiin, 12da waa markay naaskooda xitaa ka baqaan.
Gabadha geesiga ah ma idiin sheegaa? Waa markay 19 sano gaartay gabadha geesi noqotaa.